Siyaartana way leeyihin. Waan fahmi waaye, aqoontoodii lama ma helayaan, way cabaadayaan, dalal kaley tegayaan, way ka faa'iidaysanayaan, xagganay ku imanayaan, mujaahid baana ay ku oranay. Abubakar Sadiiq bay la sheekaysan doonaan dee aakhira iyo Cumar bin Khadaab. Anigu way jabsan karaan oo mujaahid bay iyayga oran karaan waane se, laakiin waxaan fahmi waaye, war dadkan hami weyn u hayay, hami weyn, hami weyn, abaabadii oo dhan bay iga soo xidhay. Calaashaan hooyadii baa ka tiri aqaabilina waala ninkan Khadraxayd bay isku fadhiyihiin oo qabyaalad. Ismaaciil markuu aabbaha iska celin kari waayey, islaantiisu baa soo martay, islaantii baa hooyaday too tashkiilisay, hooyadayna aabbahay bayba si yaroo hoosaana. Ma naxdo wallaahi oo bilaahi, ma naxayso wallaahi. Ilaahay wuu la sugaya aakhiro. Sweden baa lagu nool yahay, been baa lagu cunayaa, wax Jabuuti baa lacag lagu ilaashanayaa. Somaliland markay noqotona waxaa la rabaa ina la idhaho waa mujaahidadii weeyaan, waraaqadaha iyo qalimaanta keentay. Maxay waraaq mujaahida waraaq Salamaa Cawle daraaddeed bay waraaqadaha u keentay, kiibay cirka u geysay. Anigana waxaa hablaha ila dhashaa iga yaabiyeyba, hablaha aniga ila dhashay ayaa iga yaabiyey. Marka waxaan waayey nin raga, garab ninnimaan waayey, garab ninnimo waan waayey. War dumar sideed iskaga celin kartaa? Garab nin ahaan baan waayey. Aabbahayo nin ahaa, abtigay Khadar Maxamuud Xaaji ahaa, intan kuwan hooyada la dhashay ragga ah waa naago, wallaahi waa naago. Anaa inii sheegaya caaw, aniga saddex nin baa hadhay oo xagganoo reer Samatar ay dhaleen, waa naago, rag maaba oo haystaba anuu ragga. War ma ina yaroo abtiga ay u yihiinoo Gebile ugu yimid shalay bay baaba ahaayeenoo ay annagaba nagu cadibeen Jabuutiye gacalnimo lagu qaabilay, ina yaroo abti ay u yimaadeen. War ma daynaya yaakh, aamusa, anaa je me confesse, ma inaan waashaa doonaysin? Ee anaa waa nafisi, waan iska seexanay caawe. Waxaan ku yidhi ina yaroo Gebile ugu yimid ayay maad aragtay nafta kaga soo qaadeen oo iskugu tegeen. Waa raggii mujaahidiinta Siyaad Barahday sheegaya, waan iska soo calee yee si caqliyana rabaan inay ii dilaan. War dadku dad maaha, wallaahi dad maaha, wallaahi inay dad nahayn. Bil kasta iyo dhowrkii biloodba waxaan ka cabsoodaa, war sideed kira u bixin, sideed koronto u bixin. Korontadan Gebiley abtigay baa shidi jiray, maanta male abtigay ma joogo, korontadii waa rag kalaa iska qaatay privé mise. Laakiin Gebileydii abtigay u ilbixiyey ee koronto u keenay, ee salle de jeux u keenay, ee meel ciyaaraha laga daawaday, wallaahi bilaah, wallaahi bilaahi. Marka waxay nasiib daro tahay, waa linta waan cabbaynaa hadda, rag cina Cigaalba siduu lin u cabbay. War dadka naaga igu dhex jiro ay daawanay, rag naago intay magac kusoo galaan, rag naago rag. Waxayna yidhi waxaan anigu aan sheegayo, waxaan sheegaya wax kale maaha, waa ragga horoonow tashada dalkiina sidaad u qabsanaysiin, sidaad mamaasaka aad uga qaadanaysiin. Waa rag Ciise oo tolkiin maa. Annaguba Galxajiska markay Habar Washa islaayaan maan dhex galnaa? Ma dhex galno. Ee annagoo Ciise markaan wada hadlayna maxay nagu soo dhex galeen? Ma waxbaan ku samaynay? Ma habloogaan ka kabsan? Waxba manu ku dilin. Walaaltinimo iyo gacalnimo iyo jaarnimo waan caawinay. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar oo dowlad ayaa ka xidhay xuduudda, ma annagaa ka xidhanay? Annagu kamanu xidhan, shacab baan wayn annagu. Markaa dee abti anu wax kale igama caraysiinayaan abtiyaaladay, waa lagu qoslayaa munaafiq. Dee marka anu waxaan sidhi, masiyaad baraa khaldanaa mise kuwanaa khaldanaa? Heerkaa maxaa keenay inaan shikiyo oon is idhaahdo masiyaad baraa khaldanaa mise Habara walbaa khaldanayd? Maxaa keenay? Waa shikiga ay geliyeen, waa tobanka weji ay gula dhaqmayaan. Keli baan ahay, keli waa ninkii keliya Ciise u yimid hadda Somaliland yidhi waray qaabila abti Ismaaciilna qori iskagama celin karee, ininku waxaad iskaga soo celiseen, waxaad Etoobiyaad ka soo xoraysateen waddankiina. Anu intuu Ilaahay ii soo saaraya afar ninoo sideedoo kale ah oo aan isku fikir nahoon dhiig rabin inaan daadiyo. Marka anu waan fahmi waayo istusnimada heerka la gaaray calaashaan si Ismaaciil iyo Khadre loo qanciyo ina Gebile laygu xidho. Ka war, waa ninkii aabbahay dilay ka war, waanu Cabdiwaraabe oo aabbihii dilay, kii aabbihii dilay Jibuuti uu joogo oon Cabdiwaraabe ku xiri lahaa un Jibuuti weeyaan.
Markaan waasheen isla hadleen maryaha tuurana de xaggan dee dadka waalidaa ku badane waxay ay geysteen weeyaan. Yay ku oranayaan waa waalidikaar buu ahaa. Hadda iyakaa diinta ka tallaabay, hadda iyakaa qalqalsan oo meel aliya meel adduunkii ogol male. Hay, meel aliya meel adduunka ogol male. Jabuutidaabaa ugu yar Ismaaciiloona ogolayn bay wada hoos galeen. Ina Cigaal ayaa qabriga iga soo kiciya, ina Cigaal Lixle ayaa qabriga iga soo kiciya, Xasan Yuunis ayaa qabriga iga soo kiciya. Rag baa iga dhintee, eena kalaa igaga tegay iska da. Anna waan dee waan soconaya, xagga ugu maamarayaa. Calaa kulli xaal, horoonaan waxaan leeyahay tolkeeya waar isoo garab gala. Waa kaas, anugu inaan tol baan leeyahay uni igaga raalli ahaadana dee inaadar yaa. Wasalaamu calaykum. De waan iska nafisay uni adee ma code nuclearna ma hayo, waxbana ma hayana. Dee waa ini jecelahay, dadku waa inay isku kala nafisaan. Hadal baan wadaa iminka, hadalkaabaa laygu xidhi, hadalkaa yaa laygu xidhi. Shalay toolana waxay koran Siyaad Baraan iska xoreyna cadaalad daro. Wixii Siyaad Barre uu ku samaynayay bay ku samaynayaan dadke. Haddaade markaa geesiyadii Isaaqee abtiyaaladii bilaash bay u dhinteen de. Intii khatarta ahaayee layska horeysiiye bukliyeega layska dhigay bilaash bay u dhinteen de, bilaash ayay u dhinteen. Lixle bilaash buu u dhintay. Maanta nin keliyaa nool, Cabdulqaadir waxaa la idhahaa, waa nin Araba, Cabdulqaadir Jirde Xasan ba mise Xasan Jirdaa la idhaha, xisbiga Waddani buu ku dhex jiraa. Ninkaa markaan dhegeysta caqligiisa waan ka helaa, wallaahi cadiim. Wad Habar Yoonis oo Ilaahay uu ka dhaliyey rag la garanayo ayay kaaga dhigi gaal Habar Washo. Noocaa Soomaali weyn bay ka oran, waa Soomaali weyn. Waa ninkii inanta Soomaali weyn siiyey, ma Habar Walbeed mise Habar Yoonis? Ii kala sheeganiyo. Ninkii Jabuuti ku bixiyey inanta Ismaaciil ma Habara Walbo mise Habar Yoonis? Habar Yoonisoo xaal qaata. Ininkoona calool igu sidin oona idhelin ayaan maalin walba maxaa Habaryo Ilaahay isku qabsanaa habeen walba, maxaad Habar Yoonis calooshooda iiga soo saari weyde? Hay hay hay, hanadii Dheeman Magool Xuseen intaa tiriyeeba qabuurtan diyaar u ahay. Saldhiga wax kale layma geynayn, saldhiga berigii wax kale layma geynayn. Dadkan sixirkiiyo baabka waxay u kala iibsadaan sida sigaar loo kala iibsanay dukaanka. Meel layga sixiraa la garan waayo, meel layga baabaa la garan waayo. Hay, maxaa aabbayaashan loo dilay? Ragga ugu khatarsanee naaguhu ay dilaan bal u fiirsada niyo. Maxaa lagu dilaa baad u haysataa? Ninbuu ninku wiilwaa ayay islaantiisu laa ku kicisay, wiilwaa ayay islaantiisu laa ku kicisay. Markaasuu ka yidhi, markaasay raggii ka cabsoonayay inay kiciyaan, yaa yidhi: "War islaantii baa laa ku dhufatabe." Waryaada unbuu ka yidhi: "A anoo labadeeda lugood hoosteeda wax ka doondoonaya unbay aragtee, goob dagaal iguma arkin," bay tiri. Hada dumar goob dagaal rag iska qaban karaya kugu arkin baa fataatiir kaa dhigi, quraanjay kaa dhigi, quraanjo. Hay, adigaagii khatartahaye ninna aad ku soo doonan karayn ayaad quraanjay kaa dhigi, quraanjeer. Jannay ka soo saareen Aadan. Ilaa hadda cadaab baan ku dhex jirnaa, ilaa intaa ka dhimanayno. Marka dadka ragga reer Jabuuti ee khatartaa reerahooga ay iska ilaaliyaan. Dhaawaca ugu weyn ee qofka hadduu isdhaahdo Jabuuti wuu halgamina, dhaawaca ugu weyn ee qofka la gaarsiinaya maaha Ismaaciilka uu haysanaya maaha, waa walaalihii amba waa hooyadii amba waa aabihii. Ay iska ilaaliya hareerihiisa. Siduu maantaba Ismaaciil isagoo xerimuus jooga khadraxaydii ciyaalkiisa iskaga ilaalinayo, yaan anna ciyaal tii dhashiya walaalaha iskaga ilaaliya. Waa kaas sheekadu, waa intaaba. Ragga horoonee maanta aan tolkayana ay soo garab galaan waa sidaas. Inaadeer waxaa aniga iga cabaadsiye lifeka iga keenay maalimahan oo dhan baan fikiraya. War waxaan islaa ninkaagii, ninkii iska qosolka badnaa, ninkii iska farxadda badnaa, ninkii iska maasha Allahda iska ahaa unbaa laga dhigay carotte. Nin Faransiisa maalin hore TikTok dhegeysanay wuxuu ku yidhi: "Yak nous, le monde on a évolué," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waad aragteen rag naaga laga dhigayo, waanu gaarnay, waa technology," buu yidhi.
Naaga rag laga dhigaya waa la arkay, waa technology buu yidhi. Rag laga dhigaya xawayaan, tiger, waanu aragnay buu yidhi. Iminka ilmihii dadkii waxaa laga dhigaya xawaash, xawaash calashan carotte amba betterave. Sidee lagaaga dhigayaa buu yidhi carotte amba betterave? 7da subaxnimaad soo kici, BFM TV, CNN, ABC, waxaayoo dhan baad dhegaysan ilaa 7da habeen, waad seexan. 7 jours consécutifs markaad daawatid, t'es une carotte, tu penses plus, خلاص, voilà, tu pousses. Ay wallahi cadiim. Gabiley weliba ku badan quraan badso kusa quraan badan badsaa. Kuwa Gabiley joogay qur-aanka iyo ku badsadaba may hagaagaan. Waxaad moodaa qur-aan inaan lagu hagaagaad. Qur-aanku waa markaad horta qulubtaada soo hagaajisid eed muraayadda isku daawatay eed tirahdid: waxaabaa iga xun, khaladkaabaan galay, qofkaabaan khaayimay, qofkaabaan dhibay, qofkaabaan dhaawacay, qofkaabaan been u sheegay, qofkaabaan ka faa'iidaystay. Markaasuu Ilaahay ku caawin dee. Qur-aan iska akhrista, qur-aan qabi waar diintu business bay noqotay. Run baa inii sheegaya. Hay, anuu maanta ninka derbijiifka ee foosha xun leh ee aragtidu qaban karayn ee sarkhaanka ee niyadiisa ka hadlaya daacadnimada kaabaan ka jecelahay kuwadaado meesha fadhiyo Allah Allah qurux badana ayaa lagu oranay. Wallaahi cadiim, aniga maanta waxaan iga siiyey naader ma Ismaaciil yaan ka idhaa war adeer, war Ismaaciil markii horeba adeer baan ka lahaa, inaga daa waxaanoo iskaga tagma qori baan kugu hayay. Haada kuwii aan walaalahayn baaba cadowigu aaba iyo hooyaday. Aabbahayna si silicuu ku dhintay, silic, hay, si silicuu ku dhintay, waayo ragguu iska calilaawun bay islaantii u jebisay. Il y a un proverbe français qui dit: là où la politique échoue, il y a toujours la femme. Là, nous, j'aime bien les femmes. Sans eux, on ne peut pas vivre. Mais s'il vous plaît, s'il vous plaît, mesdames, mesdemoiselles, ilaa hadda waxaan la guursan laanahay dumarkii nala dhasheen na dhalay baa shiki naga geliyeyba dumarkii. Xaggeenta u leexanaa? Hay, xaggeen u leexanaa? Khalkhal baa laguu gelinayaa, insécurité baa lagu gelinayaa, incertitude baa lagu gelinayaa, inconvénient baa lagu gelinayaa. Hay de comment? Eeg waxyaalaha maanta ina dilayaa waxaa lagaaga dhigayaa taboo. Diinta Islaamka wax taboo ya ma jiro dahuuno. Waa inaan waxaa la yidhaha generation curse bay dhahaan Ingiriisku, generation curse. Heureusement que j'avais un père, heureusement que j'avais un père cultivé. Hay, Dolto iyo Kessel buu igu diray, igu daray. On n'avait pas de dictionnaire, le dictionnaire c'était lui-même lui. On n'avait pas Bescherelle à la maison, Bescherelle c'était lui. Ma mère, elle parle pas un seul mot de français, elle parle pas un seul mot d'anglais, et elle a envie de devenir moudjahid. Tu peux pas devenir moudjahid sur le dos des autres. Quand même. Hey. Markaa ça m'énerve. À un moment donné, faut qu'on se dise la vérité. Ismaaciil heer wuxuu gaaray dadkii isla dhashay inuu isku diro ilaa dhuuxda adduunyo daraaddeed. Marka islaamnimadii Ilaahay markuuna dhalsiinayay uuna nooleynayay bilaash buu nagu nooleeyey, bilaash. Ma Ilaahay ma arji baan u qoranay, ma CV baan u qoranay? Bilaadan naga dhig baan ka nidhi. Liin buu naga dhigi kari lahaa, tufaax buu naga dhigi kari lahaa, geed buu naga dhigi kari lahaa, camuud buu naga dhigi kari lahaa. Bilaadan buu naga dhigay. Nimcaddii ugu fiicneed buu naga na siiyey islaamnimaha. Hada islaamnimadii baan adduunyadii ku gowracnay adduunyadii. Maanta aniguna wax aan aakhiro u dhigtay male. Hay, wax aan aakhiro u dhigtay male. Walaalahay, walaashay degma iyadoo Jabuuti joogtay macawisiyo iyo ii soo dirtay kaba yar iyo garan. 3 bilood kahor, 4 bilood ka horna walaal kira iga soo bixi baan kalaa. Ismaaciil baad caydaanaa shaqada laygarayaa, afkaaga xidho. Maxay dee kabaha iyo garanku ii tarayaan? Anigu waan kusoo ciiday. Ma dadkaa doonaysaa inaad ugu dhex geshid aaraan wax u diray? Markaa Reerka Saleebaan Cawleedkii ugu khatarsanaa, odaygii daacadda ahaa. Quand même, quand même, incroyable. Dee waa confession nocturne baa la idhaayo. Voilà, lorsque quelqu'un, maxaa la samayn dee? War magaalada Gabiley, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, haddii lin lay siiyey, haddii kaleba anaa dhisay. Isaaqan shalay bay dhibaataysnaayeen, anaa dhisay oo Ciisaa. Dumarkiina Isaaq lacagaha aabbayaashin bay ka soo qaadeen. Markaa ninka Ciise igu doodi, ninka Isaaqa igu doodi karaya waayo. Anaa Gabiley usoo xagaabixi jiray. Ninka Isaaqa igu doodi karaya waayo. Ilaa hadda Isaaqu Jabuuti tagaan oo lacagta ka soo qaataane. Wayna sinaa Bin Axmed bin Xaashim baan isku nahay. Ee dhabarkaa naga tooganina, Ilaahay baa inaga toogtay. Dhabarkaa naga tooganina, anaga faa'iidaysanina, anaga danaysanina. Isku dal iyo isku dad iyo isku dadba waanu nahe, iyo isku diinba waanu nahe. Hay, anaga faa'iidaysanina, Ilaahay baa inagu dhaarshay, anaga faa'iidaysanina. Habar Walay Guhaad wuu naga dhintay, ma joogo. Toomaa dhikilahay ka goysa, waa kaa iska fadhiya meel. Cabdi Xuseen sidiisa leeg. War islaantan iska qabta haddaad taqaaniin Isaaqo, waadna waa shani. Annaga hooyadeediina dhashay baan runta u sheeganaa, welina life u sheeganaa, welina adduunyada markhaati uga dhigaya. Waxaan ugaga dhigayo, way ku dilayaan, si yaroo hoosaan bay ku dilayaan. Macal Yuhuudduna sidaa waxba uma disho. Wallahi cadiim. Markaa je me suis confessé, voilà de voilà. Kery James muxuu ku heesay? Kery James muxuu ku heesay? Jeune homme, deviens pas ce qu'ils veulent que tu sois. Ah, yuu oran jiray. Ah, wallahi billah, y a pas de couleur qui dévie de la route de la réussite buu yidhi. Anakana le tribalisme dévie la route de la réussite. Le tribalisme dévie la route de la réussite. Moi qui croyais que être né de parents différents, maad aragtay, de background, different background of qabiil, qabiil baa qabiilka kale. Waar waan isdhalle xilligeen cadow iyo shaydaan, ibliis iyo jinku iskuma sameeyaan waxaan isku samaynayna islaamnime. Xididka ay kacsan. Hay, nin baa Jabuuti ka yimid, madaxee baa la idhaha waa reer Gebile. Cali Cabdi buu ii ammaanayay. Cali Cabdi, Cali Cabdigii abtigay Qadar shaqada uu eriyey, uga eriyey Yaasiin Cawleed yuu ii ammaanayay. Waa ninkii haddaa igu horan jiray madaxee. Aniga intaa noolaa cidba kuma taabsan karayso. Afar wasiirun baa Jabuuti lagu soo qalinaya, seelada geeyaa lagu oranaya. Hooyada iyadaa isagaa soo watasha. Waa dad waar waa dadkaan ugu jeclaay, nafteedaan ku aaminaya. Waxa ku khaayimayaba aabbahaybaa wuxuu hadalkuu sax ii sheegay buu hay. Markaa maanta anigu waan hadlay, waxaan Habara Washa wax kale maa wax iga cadhaysiina. War waad i dhasheen, sidiina ma noqon karayo. Adduunyo daraaddeed dhabarkaynigama tooga karaya, aniga iga tooganina dhabarka. Haddaan wax inaga raacay, haddaan geesinimiya fariid inaga raacay, ay iga tooganina adduunyadiina daraaddeed. Waa intaa un reer abtiyaalayaal, ay itooganina. Muuse waa abtigay ruma, Muuse Biixi waa abtigay ruma. Inankiisiibuu Ruushka u diray, wuxuu u soo tababarayaa si uu ciyaal kale ugu dulleeyo. Anu maanay inankiisoo kale ahayn, sidee dalkiisa laygu xiri? Hada waa dad cajiiba dadkan. Ilaa hadda ilaa 60kiina Ilaahay bay ku qaylinayaan, Ilaah waxaana sii hey caalamkii oo dhan. Markaasay ku oranayaan annaka sheekhyadii waaweynaabaa naga tafirmay. Dee sheekhyadu makhaayinimay nagugu tafirmeen see kuwaasaa. Wallaahi caliim, eedayaashay iyo adeeraday Cali Sabiix aqaladay ku nool yihiin haddaad aragtid foolxumada waad yaabi. Hooyaday walaalaheed aqalada Gebile ay ku nool yihiinna waa nixi siday weegiin waaweynka. Midna iima imaado, midna ima salaamo. Ismaaciil baa calaashaan cancaayaa daraaddeed, Ismaaciil baa laygu culaysanayay shalay. Hadduu aabbahay gacalkii uu ku culaysan lahaa ka waran, Siyaad baraha calaashaan ay la dagaaltama ragga ka waran.
Markaa dee waa nasiib darro Somaliland iyadaa heerkaa isgaarsiisay, heerkaa iyadaa isgaarsiisay. Raggii wax gaarsiin lahaa sida ina Cigaalla tolkii unbaa loo soo diro sumeeye un. Annagana waan sugaynaa un ina is afar isaa qashaha amba waxay igu daraan amba eeg saani daxabadda haddii layga saara de Jibuuti baa layska waa laysdiliye oroonaan ka dhashee. Si fiican baa laysku baran. Siyaad Bara bak buu noqon. Hay wallaahi cadiim, maanta Ciisiyey saaqisma yaqaanaane ma aan labada oday ee qabuuraha noogu aasan nabad aan ku wada noolaan. Ininkuna odayaashii baa noo haysiin, annakuna walaaltinimadii iyo dadnimadii iyo watanaynu soo dhaweyn. Ha ee anigu inigama oran hanu haddaan madaxweynaha Somaliland oo aan qoonsan lahaa ee Ismaaciil Cumar Geladan aad wada hoos tagteen baa kule Soomaalinimadu waa muqadis. Ma markaa ma lacagtaad ku ixtiraantiin, anigana ma miskiinnimadaad igu dishiin? Ah, wallaahi oo bilaahi, war waan nafisay ah maalin ciideed. Waxaan is idhi haddaad maalintii ugu horreysay ciidda waxaan oo dhan aad sheegtid waad dhiman lahayd baan is idhi. Ee iminka waa kan iskee nafisee. Ilaahayna Fuwaad Yuusuf xabsigaa ka soo saaro. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin gacalkayo horoone qaba ina Maxamuud ina Muuse Axmed Idriis, Muuse Axmed Idriis 10,000 oo mamaasan oo Ismaaciil u eg macalmo ma dhib iska daa Muuse Cumar Cilmi Kheyre Dambes. Waar waxaan horoone u soo halgami jirta umaba dhigmi karaan. Haddana mamaasanow ogaada tolkay baa tiin. Haddaan beri madaxweyne noqono xumaantaan nagu samaysan nagama jarayno, kama dhigno xumaanta wanaagga aan nagaga wanaagsannahay kama dhiganayno. Faites la même chose qu'ils ont fait. Non, on va vous ouvrir nos cœurs à vous, on va vous aimer. Vous êtes blessés. Je ne sais pas de quel côté de la nature vous êtes blessés, mais vous êtes des blessés. Aïe. Wallahi adim. Ah, vous êtes des gens blessés. Marka, quiconque voudrait m'aider financièrement, psychologiquement, voilà, qui m'appelle en privé. Beri baan nin rag ahaa niyow Norway 50 nin baan isku keeni jiray anu waana laga dambayn jiray. Xaggana bisadii Gabiley ninkii Ismaaciil isku doontaa lagu oran. Dee annaga ayna xakumaya haddaa dowlad ahaan ay jirta abtiyaalayaale ee noo sheega de. Waayo aniga ay culaysanina, ininkaa i dhalay, ininkaa ayaa i dhalay. Waxaan iniigu yimid waa calooshaan ka soo baxay. Ma ilmaa calooshu ka soo baxay nacay? War maysaaqa ma aniga kuwa i dhalan baa sidaaya mise gebigoogu waa wada sidaa? Horta waayo aragnimo ay beermatay de se. Laakiin maanta Ciisaha kaga qaba galbeed Etoobiya, haddaad rag Isaaqoo dhaba rabtiin Hargeysa dhaafa. Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Hargeysa alla dhaafo oo soo arkay Isaaqa dhabtaa. Raggaabaa Isaaqa dhab oo ku fadhiyo oo lagaga cabsado Somaliland. Raggaana rag Ismaaciil u yimaado u xarigleeya maaha, Khadraxayd ugu yimaado u xarigleeya maaha. Aabbo, waa rag iska fadhiya xag dhulkaabay fadhiyaan, dhul ka badan bay fadhiyaan oo qurux badan oo doog leh oo labadii sheekhay aan ka tafiirmanay, Sheekh Ciise iyo Sheekh Ciisaaqba, ay hoos fadhiistaan isaga. Waa sidaa. Korontadii baa laygu dulgooyey, maad arkaysid? Xaasidnimo heer la gaadhay calaashaan lifekan ku batay. Siduu u hadlaabaa lagu oranaya haddaa la rabo. Waa kaa dib bay usoo celiyeen. Hay ka hor waana lala socdaa baan ku yidhi. Beri toolana inta lagu qoslaa si yaroo hoosaana injection lagugu samaynay. Waxa weeye waxaan haysta ma imanayo wallahi inaan Jabuuti imanayn. Waayo dee inaadeer Jabuuti xagganaaba dhaantaba tan sidan kugu samaynaysaa dhaanta ta Jabuuti. May iga daa taa Jabuuti, taa Jabuuti iga daa. Waan iska iman doonaa insha Allah. Iisoo duceeyey ninku horta iisoo duceeye. Marka iyakoo hadal badanoo sidee isku caaya yaad Ismaaciil afar kelmadood ka heli oo maxkamad bay mariyeenba. War ininku sidaad isku gasheen maad aragteen? War ayaa dadka filim daawadsiiye. Wallaahi waa yaab, waa yaab wallaahi. Siday isku caayaanay isku galaanay isku dilaan. Weli Ciisoo islaaye dhexdooda weli maad aragtay? Ciisoo islaaye dhexdooda ma aragtay? Waa meema Iyoka dagaal Galxajisiya waxaa ka dhex dhacay Habarawal. Dagaal Galxajis iyo Habarawal baa ka dhex dhacay oo xun. Habar Yoonistu waa na rag ragaya. Arrin Maxamed Cali iyo Lixle, Ilaahay u naxariista. Habarawashana Xasan Yoonis baa ka dhashay, Sheekh Maxamed Warsamaa ka dhashay, waxaa ka dhashay rag badan, abtigay Khadar Maxamuud Xaaji Cabsiyaa ka dhashay, rag dad khataraa ka dhashay niyo, Cabdillaahi Raamaalaa ka dhashay. Ay xagganaa lagu odhan nin baa 100 mujaahid yaa lagu odhanoo madaxuu ka soo gooyay 100 qof, 60,000 oo faran oo 60,000 oo shilin uu kugu dilay hadduu ku arko. Markaasaad oranaysaa, c'est toi, t'es en train de rêver ou c'est le monde à l'envers? Wallahi caliim, wallahi. Ayade, c'est bon hein. Imse saacadood baan o war waan badee. Waa dee salaamadaya. 3 mois kale haddaan aamuso oo hadli waayo dee tout va bien uniga dhaha. Faites-moi un signal, est-ce que are tout va bien uniga dhaha. Dee aan tusaysaa qande inaan tolleeye. Ay ma hooya ilmahayga gaajo ku disha calaashaan si ilma waar Ismaaciil iyo Khadraxayd markay lacagta soo xadaan Caynaashiya Haybadiya Faadum cawaysiyaan ma annaga markaa muuxana loogu diri aamusa si lacagtana looga xado loo siiyo ciyaal kale. Dumarkan markaa dumarkaa kale u hoggaansanaya sidee isku kala hoggaansanaan? Ma sixir baa, ma baabaa? Waa fahmi waayaanu ya. Marka on ira tous au paradis, on ira weeyaan. Ciid mubaarak, Allayse saamaxo. Abarawasha haddaan ku yar xadgudbay inaan abtigiino dee eeg oo dhabtiina ku xaaray oon ka soo qaadaya. Haddaad doontiin waad idhirbaaxi kartiin, haddaad doontiinna liintahay cabisiya, laakiin Ilaahay haddaad ii diraysiin geed i ag dhigay oo i toogta, suntan yar iyo saqajaanka yar iyo iga daaya iyo baabka iyo sixirka iga daaya iyo waala iyo sidan lacag la-aan ka dhigaya, shaqada ka dhigaya. Hadhow tolan markuu waa intaa un bay sugaysaa. Maxaa lilaa odagaa biina sidaaba waa anigu waa awliyaan ahaa lagu odhan. Hadda waa awliye meel ka jiri, awliyadan ma iska furataa de meel clairvoyance hadday sidaa ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allayse saamaxayaa, waa inii soo duceeyey. Asalaamu calaykum.